Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa xabsiga waxay u taxaabeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanay ka xidheen xafiiskiisa amase xaruntiisa shaqada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah saxafi si weyn looga yaqaano guud ahaan geyga Soomaalida ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa uu aad uga hadlayey xarunta dhaqanka ee Hargeysa, isaga oo sheegay inaanay xaruntaasi ahayn sidii loo baahnaa, magaca lagu sheegayaana aanu qeexnayn, welibana aanu caddayn. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ugu dambeyn habeen dhoweyd muuqaal u soo duubay jawaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay iskuulka Abaarso inuu yahay iskuul wanaagsan, dhaqanka diinta Islaamka intaba lagu baro, balse ay jiraan dad si khaldan uga faafinaya ceebo aanay lahayn. Cabdimaalig oo hadalkaa ka jawaabaya ayaa isaguna soo duubay muuqaal uu ku beeninayo hadalka madaxweynaha. Lama oga sababta dhabta ee loo xidhay, balse waxaa lala xidhiidhin karaa hadalkiisii. Cabdimaalig ayaa dhowaan laga sii daayay jeelka weyne Hargeysa. Muddo yar ayuu ka soo sokeeyey kasoo maqnaanta xabsiga, balse maanta waxay u eg tahay mar labaad in loo sii wado halkii dhacdooyinka isdaba yaalyaalla ee maalmahan iyo halxidhaalaha Cabdimaalig ee ahaa xaqa haddii afka la qabto wuxuu ka dilaaca feedhaha. Waanu u hadlaynaa qowlka Ilaahay, kama aamusi doonno xaqa, ma ogolin fusuqa, waanu diidnay xumaanta, waanu ka dhidhinay, ma ogolin in dalka lagu soo cadsumo oo magaalada iyo dhallinyarada loo keeno qoomuluud. Waa hadalka ugu badan ee Cabdimaalig baraha bulshada uu la joogay kushida malmalka. Maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad 2021, waxa uu maqaal ka soo qoray boodhinka Barwaaqo oo ka mid ah jaamacadda Abaarso. Waxaanu sheegay guddoomiyaha haysto haweene una dhalatay dalka Nigeria inay tahay qof fidiya diinta Kiristaanka, wuxuuna su'aal geliyey dadka iyadu soo saarta amase fikir ahaan ay waxbartaa sida ay noqon doonaan. Waxa uu rajaxumo ka muujiyey mustaqbalka dhallinyarada halkaa wax ka barataa, isagoo fikirkiisa ku cabiray qof fidinaya diinta Kiristaanka oo ay uguba yeedhaan kuwa aaminsan fikirkeeda amase la diinta ee Kiristaanku tii ugu weynayd, sida looga filan karo inay soo saarto arday tayadoodu sarrayso, nidaam ahaan iyo dhaqan ahaanna diintoodu ku salaysan tahay ta Islaamka. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu dambayn waxaa xafiiskiisa galabta ugu tegey qayb ka mida taliska booliska gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Burco ee caasimada u ah gobolkaas, waxaana loo taxaabay xabsiga.